Intaanan nimankaa kale aanan meega u dhiibin, horta inagu maanta guul baynu joognaa. Gadabuursigu ilaa hadda midha aynay fahamsanayn waxay tahay, horta inagu maanta waxaynu nahay raggii buugga xeer Ciise hor istaagay baynu nahay, ee diiday in wax buug ama xeer Ciisaa degmada Saylac lagu qabto. Sidaasay tahay, qaabkan aynu inagu social mediaha aynu uga waranno, aynu iskugu dhaliilno, aynu siraheenna uga sheekayno, Ciisuhu ugama waramaan. Anuu inta badan qolalka Ciiseaan dhegaystaa, waan ku xidhanahay. Intaan qolalka Gadabuursiga joogo waxaa ka badan intaan qolalka Ciisaha iyo qolalka Isaaqa aan daawanayo. Intaanu xog umaa raadiya. Reerahan aynu ishaynay social mediaha qaabkan aynu u joogno uma joogaan. Ciise iyadoo maanta la gumeeyey oo xitaa ugaaskii guud ee beelaha Ciisoo hadlay ay ilaa maanta waxba ay bedeli kari laayihiin, haddana qaabkan aynu inagu social mediaha uga tawaawacayno ugama tawaawacaan. Qaabkan aynu inagu social mediaha inagoo maanta guul joogna aynu uga ooyeyno ugama ooyaan. Ilmaadeerayaal, midh fahma. War wixii tawaawuca, wixii dhaliilaya reerkeennu uu leeyahay, war haynu social media haynu ka dayno, haynu isku marino luuqyada, luuqa aynu wax ku soo saxno. Hadalkaygii hore waxaan ku jiray, Gadabuursi maanta dagaal buu ku jiraa. Cidda uu dagaalka kula jirana waa ogyahay, horeyna waanu uga hadalnay. Haddii cadowgeenna aynu social mediaha aynu kaga sheekayno, dee isaguna ilaa nacas maahee, wuu ku dhegaysanayaa. Wax walbood ka hadlayso falcelin buu ka samaynayaa. Caawoo dhan baynu halkan kaga hadlaynaa, Isaaq baynu ku duulaynaa, Ciisaynu ku duulaynaa, kanaynu samaynaynaa. Maxaa idinka idiin diiday wixii sira inaad luuqa kaga wada hadashaan? Mise waxaan daraamay idinka tahay oo inaad qolalkan ku kala kacsataan? 150 dowdar oo qolal soo furanayaa jira oo rag waaweyna. Anuu caawa qolal badan oo Gadabursigaan daawaday, qaarkood afar afar boqol, shan shan boqol oo qof baa daawanayay. Waxay kaga sheekaynayaan jabkoogii bay kaga sheekaynayaan. Halkee lagu arkay nin jabkiisa isagu ka sheekaynaya? Adduunyada lama arag. Waxaynu aragnay Maraykanku markii ay Iraaq weerareen, waxaa kaga dhintay intaas oo boqol oo kun oo ciidana kaga dhintay Iraaq. Way beeniyeen, kamay hadlayn, way qarinayeen xogtooda. Mar walba inay iyagu qacan sarreeyaan bay ka sheekeynayeen. Dhaqaalahoogaa ku burburay, maalinna kamay hadlin. Innagu haddaba haddaynu Gadabuursinahay, dad waxbartay baynu inta badan laynagu xantahay, Soomaaliya inagu xantaa. Mar walba social mediaha waxaynu la taagannahay jabkeennii baynu kaga sheekaynaynaa. Mar waxaynu halkan social mediaha kaga sheekaynaynaa inay Gadabuursigu maanta bilaa hoggaan yihiin. Cadowgaagiina waa ku daawanayaa. Meeshani waa wado, meeshani waa dariiq, meeshani waa public weeyaan. Soomaaliya oo dhan baa ku dhegaysanaysa. War markaa sir yeesha, wixii dhaliila WhatsApp samaysta, wixii aad saxaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu maanta nin Jibriil Yoonisaan ahay, salaadiintayda waan ku xidhanahay, madax dhaqameedkayga waddankii jooga waan ku xidhanahay, waan la xidhiidhaa. Wixii qaladeen arkayo iyaga u sheeg. Wiilka Habar Cafaana, wiilka Makaahila, wiilka Maxamed Casaa, wixii khalada ee uu arkayo waa in uu si bareefada u sheegaa. Laakiin haddaynu caawo dhan si emotional haddaynu u sheegno oo wixii sirtii aynu ka sheekayno, anu caawo xitaa waxaan arkayey qolyo Gadabuursiya oo ka sheekaynaya inay Ciise deegaanadii gobolka Awdal ay soo galeen. Halkee lagu arkay? Markii Laascaanood ay dagaaladu ay ka socdeen, iyada oo Laascaanood ama Gooja Cadde intaas oo boqol oo kun, intaas oo boqol oo maxaabiista laga qabsaday systemka Somaliland, intaas oo boqol oo ciidamadii qaranka Somaliland la laayay, ayay haddana systemka Somaliland may soo bandhigeyn, way qarinayeen. Wax fahma. Haddii aad emotional aad noqonaysaan, dumarka emotionalka lagu yaqaanaa. Dumarka ayaa markay cadhoodaan wax walboo uurkooga ku jiraba si public-ga uga hadla. War haddii qoortaa lagu jaraya xitaa inaad guulaysatay sheego.
Wixii kaa qaldamayna si private ah u sax, laakiin inaga daaya, ilmaadeerayaal, waxaan aad mar walba aad social media la soo taagan tihiin. Dumarka beelaha Gadabuursina halkan fariin baan uga dirayaa. Gabdhaha beelaha Gadabuursi waa emotional bay u badan yihiin, waxba ma qariyaan. Haddii aad saxaysaan inamadiinna, haddii aad tolkiin saxaysaan, si private ah u saxa. Anuu weli maan arag gabadh Ciisaa ama gabadh Isaaqa oo wixii tolkeed ka qaldamay social media ka saxaysa, weli ma arag. Wallaahi bilaahi talaa, intaasaan social mediaha joogaa, intaasaynu dagaalla soo galnay, intaasaa dadkeenna la xasuuqay. Gabdhahan intay qolalka soo furtaan ama qolalka soo fuulaan barooranaya ee qaladkeenna iyo jabkeenna social mediaha ka sheekaynayay ha joojiyaan. Haddii aad wax saxaysaan, si private ah u saxa, si meelaha loo mara. Dee dhaliishu meelay leedahay. Salaadiinteennii baynu maanta haynaa. Salaadiinteennii maanta fadhigeegu waa magaalada Boorama. Telefoonaynu kala haysanaa. Haddii aanad adigu telefoon aanad ka hayn, qof telefoon ka hayaad helaysaa. Qurba joogu, war is-abaabula. Qurbajooga beelaha Gadabuursi, qof walowba wadanka aad joogto is-abaabul. Jaaliyadda aad ku tiirsan tahay iyo wadanka aad tegan tahay jaaliyadeeda la xidhiidh. Wixii dhaqaale ah meelaha loogu talagalay ku bixi. Niman magafayaalaa jira oo qadiyadahan ku dawarsanayaa jira, oo qadiyadahan, maxaa la yidhahdaa, haddii uu Ilaahay kuu idmayo ka macaashayaa jira. Ha layska ilaaliya ragga, ha laga foojignaado. Qof walowba, intaasoo jabhadood baa lasoo bandhigay. Jabhadda reerkaaga waxaad ogtahay cidda u madaxdaa baad ogtahay. Nin walba jabhadda reerkiisa cidda u madaxdaa, cidda u horjoogaha wuu garanayaa. Wixii dhaqaale aad bixinaysa ciddaa gaadhsii. Laakiin inan yaroo intuu qol kuu soo furto WhatsAppku geynaya oo ku oranaya lacag baa loo baahan yahay, hebel u dir ama heblaayo, joojiya totally. Waa fariintaasina inaga daaya. Markaa si emotional ah u hadlina. Wixii guubaabaa waxna timaha qaybna kor baa lagu xiraa bay Soomaalidu tiraadaana, qaybna hoos baa lagu xiraa. Wixii aynu kor u qabanayno, aynu dadkeenna aynu u marinayno social mediaha, iyo wixii aynu hoos u dhigayno haynu kala garanno. Markaa inaga daaya tawaawaca faraha badan lana. Haddii qoortaa lagu jarayo, war Ciisoo buuggii xeerka Ciise three times baynu ka joojinay. Waa three times, saddex jeer ayay wakhtigii ay qabsadeen ayaa inagoo Gadabuursiya aynu hor istaagnay. Haddana qaabkan inagu aynu social media aynu uga sheekayno ugama sheekeeyaan, wallaahi bayna uga sheekeyn. Ma arkaysid Ciisoo intay qolal soo furteen qaabkan aynu inagu u hadlayno u hadlaya. Idinkoo maanta guul jooga inaad qaabka noocan aad u sheekaysaan, idinkay ceeb idinku tahay. Maanta wixii Ciisuhu ay soo dhoodhoobteen, xeerkii ay maabka ku soo samaysteen inay deegaankaaga ay ku minguurinayeen, ma ku qabteen Sayla? Kuma qaban. Haddana inagaa ka oohin badan, wallaahi inagaa ka oohin badan, oo bilaahi inagaa ka oohin badan, oo inagaa ka calaacal badan. Kolba waan garan waayey, islaan uu istaras ku dhacay oo dawaqsan baa qol soo qabsanaysa, maantoo dhan salaadiintii beelaha Gadabuursi bay caayaysaa. Mid kalaa halkan soo qabsanaya, maantoo dhan siyaasiyiintiibuu caayaya. Cay maxay kugu soo kordhinaysaa? Inaad social media aad ka caytantii waxa ay kugu soo kordhinaysay maxay tahay? Anigu maanta haddii aan maantoo dhan salaadiinta beesha Jibriil Yoonis social mediaha aan ka caayo, maxaan bedelaya? Waxaan ma bedelayo. Haddaan siyaasiyiinta beesha Jibriil Yoonis maanta oo dhan social media aan ka caayo, maxaan bedelaya? Waxba ma bedelayo. Ha ina dawakhinina markaa, Gadabuursow. Aqli iyo aqoon iyo cilmina waa laynigu, maxaa la yidhaha, waa laynigu xantaa. Joojiya tawaawaca. Wax yaabahan aad ku mashquulaysaanee maynarka aad joojiya. Maanta hal jiha keliya taa innaga inoo bannaan. Walaa systemka Somaliland baynu ku mashquulnaa, walaa cid kaleynu ku mashquulnaa. Maanta innaga hadafkeennu hal meel weeyaan. Marka aynu taa ka soo faraxalanno ayaynu wixii kale jirana wax layska weydiinayaa. Waa arinta saxda ee maanta deegaanadeena ka socota.
Systemka Somalilandna waa lala xisaabtamayaa. Rag baa caawa magaalada Boorama u fadhiya. Hadda Xariirad baa hadal hoosta kusoo qorayay dhalinyarta halkan ka hadlaysay. Haddii aanad deegaanka aanad ku xidhnayn, war telefoon dir oo dadkaagii la hadal, waxa socdo weydii, wax iska weydii. Laakiin intaa TikToka iska soo gasho ha ku cayuuqin. Waxaa maskaxdaada kusoo dhaca una iskaga hadlin. Xog soo raadi, waxa socdo soo raadi, siyaasadaha socdo soo raadi, qaabka wax loo wado soo raadi. Go'aanadan caawa soo baxay xitaa cidda ay khuseeyaan waad heli doontaa haddaad ummadda ku xidhan tahay weeyaan. Waa haddaad in uun, maxaa la yidhaha, intaad telefoon dirtay aad dadka la xidhiidhay, waxaan caawa socda wallaahi waad soo ogaanaysaa. Laakiin haddaad intaad iska soo kacday qol furan oo topic laga wada aad iska soo gashay, dee inaad ertaadaad ku xayuuqaysaa. Markaa inaga daaya Gadabuurso, riwaayadda joojiya. Ha, war sii daaya Cusmaanow, sii daaya inaad er.
Ilma adeerayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta Hunaboy, point fiican baad yaala taabatay xaggaas. Yaan doonayaa inaan in yar ugu yara celiyo tolkay Gadabuursi meel kastoo ay joogaanba. Informationo badan baa meelahan social media aha inta badan laga dhawaaqaa. Waxaan kula talin lahaa tolkay inay informationkaa soo verify gareeyaan. Ciddii waddanka loo joogo inay phone call diraan, sidaad sheegtay, informationka mataqaanaa xogta fiican maxay danan la hubo in xaggan laga sheego ayaa fiican. Dadkuna inay mataqaanaa informationadan feegaga inta badan inay ka waantoobaan, waayo meeshan waa social media, waa banaan weeye. Maxay danan xaaladaha waddanka ka socdana waan ognahay. Horta mid kalena waan doonayaa inaan u sheego tolkeen, waxa positiveka inaanu ka sheekeyno weeye. Mar kastaba marka qolalka la wada tegayo waxaa laga sheekeeyaa negativeka, dhinaca negativeka baanu ka hadalnaa inta badan. Positivekana waa inaanu ka hadalno. Maanta waxaa noogu darnayd xeerka Ciise ee buugga Ciise in lagu qabto Saylac baa noogu darnayd. Maanta Gadabuursiyo anakaa guul taagan. Maxay danan buugga maadaama saddex jeer aan joojinay oo consecutively aan u joojinay buugga Ciise in aan lagu qaban carar Gadabuursi, guul baanu taagannahay. Haddii kale maxay gun gundhashay baanu noqon lahayn. Intaa positivekana waa inaanu la eego waxyaabaha badan ee positiveka Gadabuursigu qabanayo in la eego. Maanta lama joogo maalintii la iskala qaadqaadayay. Maanta Gadabuursi waa mid, maantana cadowgeenuna waa mid, way isku t 91kii Binu Axmedkii 91kii baa meesha ka shaqeynaya. Gadabursiga inta wax fahamsan way og tahay. Maanta xeerka imika ninkaas wasiir Difiq meesha mataqaanaa kasoo saaray, warqadda uu soo qoray waa warqad la doonayo in shaar dowladeed Gadabursiga lahoos dhigo oo la gumeeyo oo addoomo laga dhigo weeye. Gadabursi hubkiisa dhigaya ma jirto. Dhulkeena waanu difaacanaynaa. Walaalaheen reer Dudub iyo walaalaheen Celi Makaahil iyo intii xeebta xaggaa degtana waa inaanu caawino waxaanu ku caawin karno. Inteena qurbaha joogtana waa inaan mataqaanaa anaguna aad caawinimada ugu soo badino oo tolkeen aanu garab istaagno. Maanta maalintii la iskala qaadqaadaya maaha. Gadabursi maanta waa mid, dhulkiisii baa duulimaad lagu yahay, cirdigiisii iyo sharafkiisii baa duulimaad lagu yahay. Maanta Gadabuursi maalintuu istaageeri lahaa, uu isgarab istaagi lahaa, uu iscaawin lahaa buu taagan yahay. Maalintii la iskala qaadqaadaya lama taagna. Gadabursiyo meel kastoo joogtiin maanta isgarab istaaga walaalihiin Gadabursi ee meelaha lagu leynayo. Maanta inaanu garab istaagno weeye. Noogama baahna calaacal social media inta lasoo galo layska calaacalo, layska hadlo looma baahna. Informationadana gaar xaggan inaan lagaga hadlaba maaha. WhatsApp gurubyada lala tago meeshan social mediahana dhiirigelin mooyaane wax kale iyaanan laga maqlin. Maxaa tolkeena waa inaan motivational u noqono oo maxaa aan dhiirigelino. Wixii lafjab nagu ahna waa inaanu iska qabano. Hadalka xaggaasaan kaga baxaya, wabillahi tawfiiq.
Aad waa shaashada garaaca, shaashada garaaca waa soo laabtay.
Naboyo iga ma soconayo.
Halkaa daqa yara siiya, halkaa daqa waa adaaba ku xigay, halkaa daqa mamada la hadlaya.
Raaciya.
Horta shaashada garaaca, Gadabuursiga hoosta jooga, hees la falow qaadi jiray baad ahayd, waxaad dadaashaa.
Ninkiiyo naagtu markay kala tagaan, hadda u fiirso.
Oo uu ninku halkaa ka baxo oo gabadha iyo ciyaalku isku soo hadhaan, waxaa dhacda inay ciyaalku baaba'aan oo ay agoonnimo dareemaan. Maanta dhibaatadeenna haysata waxa weye waa hoggaan la'aan weeye. Reerku hadduuna aabba lahayn oo waxa weeyaan oo oday hor jooga ah oo u taliya auna lahayn, tanoo kalaa ku dhacda. Iminka maanta inamada yaryar ee Isaaqa ee wasiir Dhifiq ee warqadaha soo qorayee leh yaanan cid askar lagu arkin, waxaan maanta weynay inamo lamida, eeg, inamo lamida oo u jawaabo oo la xisaabtama. Muddo 30 sano ana weynu la joognay. Se xaqiiqda iyo dhabta jirtaabaa waxay tahay, warniyahow, nimankaa Somaliland isku sheega iyo nimankaa Ciisehe jabhadda ahi, war in adeerayaalow, waa niman wada socdo weeye. Waa niman hal meel u socdo oo hal ujeeddo leh. Ujeeddadooduna waxa weeye inay adiga oo Gadabursiya kaa tirtiraan dhulkaa Ilaahay kugu beeray. Waa inaad taa fahantaa. Inta Gadabursiga taa fahansan way yar tahay marka runta laga hadlo, sababtoo ah reeraha Boorama dega ee maanta haddii la yidhaahdo waar 300 oo askari keen, reera ilan qaar Gadabursiga qaar baana laga heli karin, mataqaanaayey, 1000 askari, ama Gadabursida reeraha qaar baana laga heli karin marka runta laga hadlo, ii sheeg, toddoba askari ama sideed askari. Reeraha halkan waxaa jirana wareeriyey oo Somalilandta u neekiya, oo maanta haddii lagu idhaahdo, weliba kuwa cafaanta u badan, oo haddii lagu idhaahdo maanta keena toddoba toddoba askari aan laga heli karin, iyo waxa ay samaynayaan intay halkaana soo hor joogsadaan iyo nooga sheekaynayaan qaranka iyo mataqaanaaye Somaliland iyo waxyaalaha qaar, mataqaanaa, sometimes yani waxaad noqonaysaa useless baad noqonaysaa mogta. War niman Gadabursiya halkaa jooga oo reer Boorama ah, niman reer Dudu baa jooga, Bahabar Celi baa jooga, halkaasaa la is wada daba yaacay. Maanta xabaddii Habaas ka dhacday, war ma hal reer oo Gadabursiya oo kabdad beriisa geeye baa jira ama kabdad mataqaanaaye daqiiqa? No, ma jirto in adeer. Horta waa inaad barataan ficilka iyo tolnimadu waxa ay tahay iyo sida la isugu damqado. Waa inaanad iska qabataan kuwa Boorama jooga ee basaasiinta ah ee waxa weeye Gadabursi cid kasta isugu jirta ee nidaamkaa Somaliland wuxuu soo yeedhinayo, adiga oo mataqaanaaye Gadabursiga kugu khasbayo in adeerkaayo kuleeyahay sidanaa fiican. Waa inaad taa ogaataan. Waxaad samaynaysaani waxa ay tahay, warniyahow, ha laga wada shaqeeyo ficilka iyo dhiigga iyo isku damqashada. Qolooyinkiina qurbaha jooga ee weliba Jibriil Yoonis u badan, taladaan siinaya waxay tahay, warniyoo lafba lafta ugu dhow baa lagu kabaaya. Jibriil Yoonis oo weliba reerkaa Yoonis Cismaan baan la hadlayaa. Warniyo Gadabursi kale inta auna mataqaanaayay ficil samayn, idinka oo Yoonis Cismaana, Itoobiya, qurbaha, meel kastood joogtaan, awooddiinna iyo dhaqaalihiinna waxaad isugu geysaan sidii aad reer Dudub aad ugu noqon lahaydeen gaashaan iyo garab. Oo midda ugu horeysa. Qolooyinka kale Maxamed Casahana waxaan leeyahay, Habar Muusadan iyo reer Maxamedka iyo Bahabar Muusada iyo Abreenka iyo qolooyinkaasna, warniyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo wixii aad haysataan ha la iskugu geeyo reerka la idhaha Bahabar Celi. Taatika adduunyada loo baahan yahay inaadeer. Taasi waa taa. Gadabursiga kaley noqotay in basaasa iyo in daacada way isugu jiraan, walow ay basaasiinta Somaliland u shaqaysa ee adiga tol iskaga kaa dhigaysa ee warka gudbinaya ee sirta gudbinaya ee kunkii doolar ee meel aad marisaba markaaba ay Somaliland ka war herayso, markay Somaliland ka war heshana ay Ciise u gudbinayso, oo xaaladaasi ay xaalad khatar oo dhabarjaba ay noqonayso. Anigu taladaydu waxa ay tahay, warniyaho, waa lagugu soo duulay. Marka aad adigu kala jeclaato Isaaq iyo Ciise, qof waxaa tahay aan habeen dhalan, habeen maad fikirin. Isaaq iyo Ciise hal ujeeday leeyihiin. Ujeedaday leeyihiinna waxa weeye in adiga dhulka lagaa tirtiro, sababtoo ah hadda iminka ciidamadan laga keenay mataqaanaayey bariga mataqaanaa Isaaqa u badan 80% ciidamadaasi waxaa bixisa bajedkooda dowladda Jabuuti. Waa inaad saa u fahantaan. Ismaaciil Cumar Geele dhaqaale ahaan buu ku caawiya Cabdiraxmaan Ciro.
Adigaa dowlad la iskaga kaa dhigayaa, adigaa shalay lagu dilay, adigaa wax walba lagugu sameeyey, adigaa warqad lagaa soo saaray caawa. Warqadda ninkan uu soo saaray adigoo Gadabursiyu kula hadlayaa ee lama hadlayo nimankii mataqaanaaye ii sheeg halkan joogay Ceerigaabo iyo Burco yala lama hadlaya. Adigoo waxaa lagula hadlayaa reer Duduba iyo adigoo Bahabar Celiya lagula hadlaya marka ugu horeysa, oo lagu leeyahay xabad ma qaadan kartid, ha laguu soo duulo oo adiga mataqaanaa birta ha laga aslo. Marka waa inaad ka fikirtaan meel dheer. Aqoonna waa la idinku sheegaa. Basaasiinta Boorama joogtana haddii aad fahmaysaan ha la iska qabto. Reeraha basaasiinta ee Boorama jooga, ee TikToka jooga, ee maanta haddii lagu yidhaahdo mataqaanaa war laba askari maanta ka keen reerkaagii aan ka keeni karayn, ha la iska qabto. Meel dheerna ha laga fikiro. Gadabursinimadu ha waarto. Dhammaantiin khayr baan idiin rajeynaya. Maygana waa idinka baxay.
Taliyow,